Articulate quluubta shacabka Soomaaliyeedna waxaa weeye way gananayaan, wadnaha gantoodiyo gaararkiisii ayay ku wareegayaan. Marka si kastoo ay ahaataba, macnihii Macallimu iyo baarlamaanka halkaasaan ku dhaafaynaa. Maalinta berri ah, haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo, waxaa loo ballansanaa Baarlamaanka Soomaaliya in ay ku kulmaan Villa Hargeysa, laakiin kulankii daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa hadda la baajiyey. Maxaa loo baajiyey marka? Why? Guddoonka baarlamaanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, maxay u baajiyeen? Shabeel baa i koray ma dhuusin waa been. Sheekada sidii hore way ka duwan tahay, aad bay u kulushahay. Maadaama ay aad u kulushahay, beritoole kulanka waxay ka baqayaan bahasha in dhan kale ay isu rogto, Xasan Sheekh wuu dhacay in la yidhaahdo. Way cimaamadaysantahay haddaama kuu sheega aniga. Baarlamankan hadda isagoo Xamar dhex jooga oo Damujidii dadka ay khaarijiyaan isbiimaynaya, isbihinbihin iyo been kuma imaanin iyo jilayn. This is reality. Xasan Imaaraadka wuxuu doonayaa Xasan inuu rido. Nabad iyo Nolol waxay doonaysaa Aadan Madoobe inay ridaan. Haddii aysan ridinna ay ku cabsi geliyaan mooshinka, in mooshinka Xasan Sheekh Maxamuud uu qabto Aadan Madoobe si uu u badbaado. Puntland iyaduna Xamsay rabtaa inay riddo. Xasanna xildhibaanada Puntland, Xasanna xildhibaanada Puntland ayuu taageerayaa si eedda oo dhan loogu koobo Xamse, xukuumaddoo dhan oo loo rido. Markaas kadib xildhibaanadan loogu qanciyo jagooyin, agaasimayaal, wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wixii la mid ah, maadaama kaararkii oo dhan ay soo dhammaadeen. Taasaa kaliftayna Xasan Sheekh Maxamuud inuu diyaarad qaato helikobter ah, isagoo tuuto xidhanaya furitaanka baarlamanka ka hor, dhoolatuskii Wargaadhi uu ku sameeyey iyo Shabaab heshiis lama nihin ee xabadda kurida. Wuxuu rabay mooshinnadan in laga wareejiyo, uu yidhahdo dalka dagaal buu galay. Dagaallada hadda ka socda Luuq waxaa qayb ka ah culayska Xasan uu rabo inuu isaga dejiyo mooshinnadan. Marka maalinta berri ah baarlamaanka kulankiisu waa uu baaqday, waxaana loo baajiyey cabsi tan. Xasanaa cabsaday, Aadan Madoobaa cabsaday, aniga kuuma munaafiqaynaayo. Intaasi ma iga haysaa? Haa, waay. Wararkoo kooban ayaannu aadi doonnaa. Afhayeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Farxaan Jimcaale, oo Xawaadle u dhashay, markii horena laanta af Soomaali maxaaga BBC da u shaqayn jiray, ka horna idaacadda Horn Afrique u shaqayn jiray ee Habar Gidirta cayrka uu lahaa Muqdisho, isagana wuxuu ka warbixiyey, ma arkaysa, safarka ra'iisul wasaaraha. Ku dheeraan maayo. Markana waxaa ka degay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Abuukar Macallin, ninkay dhahaan, oo wacdiye oo tuuto wata. Sababta marka looga dejiyey ee gobolka Shabeellada Hoose uu ugu lugeynaya maanta waxaa weeye ciidamada meesha jooga ee deegaanka u dhashay, Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle, inuu furfuruu doonayaa. Waxaana ay ku socdaan in ciidamo ay geeyaan Marka iyo Baraawe si ay u qabsadaan dhulkan. Xasan ayaa shaqadaasi wada. Waaya, waxaan u geli doonaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, guddoomiyaha degmada Waaberi. Waagii hore Waaberi waxaa la dhihi jiray Buula Elai. Shoobo iyo Jaari iyo Dheelriibi ayay ku dheeli jireen Digil iyo Miriflaha inta aan Soomaaliya dowladnimada qaadan. Siyaad Barre markuu yimaaday ayaa Waaberi loo bedelay magacii Buula Elai. Meeshaasaa ka garataa arbac rukun in Digil iyo Mirifle ay leeyihiin. Waxaa guddoomiye ka ah nin u dhashay Digil aw Mirifle oo dhallinyaro ah oo geesi ah oo ka soo jeeda weliba, ma arkaysa, macnihii boqol hore qabiilka ay dhahaan oo ka midka ah Digil aw Miriflaha ballaadhan. Wiilkaasi shirqool ayaa loo dhigay hadda oo Digil aw Miriflaha u dhashay. Waa ninka keli ah magaalada Muqdisho oo 80% Digil aw Mirifle ay degan yihiin, iska leeyihiin, guryahooda ku yaalla laga kiraysto, ganacsiga hoose iyo dhexe ay haystaan, midka sarena ay la haystaan Hawiyaha, cashuurta ugu badan 80% laga qaado, ciidanka difaaca number one ay yihiinna. Hal degmo ayay guddoomiye ka yihiin qoomiyadda ballaadhan ilaa iyo Itoobiya salkeed Ilaa iyo ma arkaysa macnihii Nairobi salkeed deggan ee sidii shinnida oo kale u dhalay 30 jir sodog ah laga helo dadkoogu, waana nasiib darro weyn. Marka sidaasi awgeed Habargidir ayaa doonaysa ninkaasi in jagada ay ka qaaddo oo iyagu ay guddoomiye ka naqdaan meeshaasi. Haddii laga qaadi waayana, wiilkaasi boqol horaha ah, waddaniga ah, in ay khaarijiyaan bay u showreen. Sheegis baan leenahay, ragga u showray waxay ku jiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu hoggaaminayo. Buliis way ku jiraan, militarina waa la sheegay, laakiin buliis baan hubaa. Ma kuu sheegay? Alla dilo ayaa dhinta, laakiin sheegis baanu leenahay wixii sira ah. Marka wiilkaasi guddoomiyaha ah magaciisa raadiya. Degmada Waaberi hadduu joogo nin Digil iyo Mirifle ah, raadiya. Haddii nin Digil iyo Mirifle aan guddoomiye ka ahaynna, warka waa been. Laakiin haddii degmada Waaberi nin Digil aw Mirifle ah guddoomiye ka yahay, ninkaasi boqol horena yahay, Digil aw Mirifle yahay, waa loo showray in la dilo ayaa la rabaa haddii xilka laga qaadi kari waayo. Haddana waa la daba dhigtay. Waay, qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Howlahan yaryarkaan ka bixi doonnaa Taliya Shub intaynan aadin. Eritrea ciidamadii lagu soo tababaray ayaan dhoweyd. Waxaan u malaynayaa baraha bulshada inaad ka aragteen wiil dhallinyaro ah oo tuuto xidhan oo afka mayga ku hadlaya, odhanaya 30 iyo dhowr qof baan nahay, waxaa weeye xuquuqdeennaa naga maqan, dawladda ku dhalleecaynayo macnihii garaamka inay ka goosatay, biilkooda inay goosatay, baahi inay hayso. Haddaad aragteen muuqaalkaasi oo macnihii in ma arkaysa macnihii hubkana laga dhigaa la rabaa, waxyaaba noocaas sheegay haddaad aragteen, horta waxaa weeye wiilashaasi 33 bay ahaayeen. Markii wiilkaasi uu hadlay waa la soo kaxeeyey. Digil iyo Miriflay ahaayeen dhammaantood, fartoogtayaal bay ahaayeen. Xero nacnacaa la geeyey. Waxaa lagu yidhi, ma arkaysa, hubka inta iska dhiga, xuquuqdiina waad helaysaan, waxaad weynaysaan ma leh. Bishaasi markii la sasabaayey lacagta waa la siiyey. Markii xerada la geliyey, hubkana laga dhigay, dhammaantood ul baa looga soo saaray. Idaacad kuu sheegaysa maaragta, ulaan ku dhahay. Markii hore hubka waa laga dhigi kari waayey. Sidee looga dhigay? Hawiyaa u tegey, Habar Gidiraa loo diray, Abgaala loo diray, dabadaan xabadda idinka gelinaynaa ay dheheen. Waa loo geli waayey. Yaa loo diray ma taqaanaa? Nin Digil aw Miriflaa loo diray. Wuu la fadhiistay, wuxuu yidhi xuquuqdeenna waa helaynaa, walaalaynu nahay, Hawiyahana waa iska dhicinaynaa, walaalayaalow. Intuu hoosta ka galay hubkii uu ka dhigay, nin Digil Miriflala lacag loo siiyo oo sarkaal ah. Hubkii markuu ka dhigay, allay leeyahay sarkaal macnihii idin dhashay oo idin gargaaraya hadda xaqiinii ma arkaysa idinla dhicinaaya aa hesheen, wixii warbixinaa iisoo gudbiyuu yidhi. Waxaad u baahan tihiin anaa Xasan ka soo dhalaalinayo. Waa la soo diray hadda ogow, hubka inuu ka dhiga besaa loo soo diray, uu sasabo, ilaan markii hore waa laga dhigi waayey. Nimanka niman tababaran oo tababar waalan qabo waa. Hubkii marka ay ka dhigeen, markuu ka dhigay, iyagoo xerada fafadhiya sacboola ulle lagu bilaabay. Xataa baxa ma ahan. Qofka haddii baxa la yidhaha way fiican tahay, ma og tahay? 33 Digil iyo Mirifle ul dad sidii maaragtay geel masago dhaay ah daaqay oo kale oo aan la dhihin cun daaqay. Maxaad ku samaynaysaa? Usha labada gacmood bay bay bay. Qori ay isaga difaacaan ma leh, si ay ku dagaalamaan ma leh. 200-aa lagu soo daayay 33 qofood. Ul dhay dhay. Kii ka hadlaayay baraha bulshada oo dhahaya annaga dhibaan qabnaa, dawladdan wayna dayacday dhahaya, lugta xabad bug. Haddaad lugaba aa qabtid mar dambe way noo taallaa. Xabaday ku dhufteen. Idaacadaha ma idiin sheegeen? Wiilkaasi hadda car macnihii ciidanka hadduu ku jiro soo waraysta. Hadda ma arkaysid, lugu ka dhaawacaya, hadda wuu rafaadsan yahay. Dawayaa dawaynaya, waar waaba la ruqseeyaan ku dhahay. Lugtana waa macnihi waa laga dhaawacay, ulaa looga soo saaray. Ciidan ma tihiin baa la yidhi, meeshaa rabtiin aada. Ushana way qabaan, waana la soo tumay, hubkiina waa laga dhigay, xuquuqna ma leh.
Ciidanna ma ahan, dowladdiina waa laga soo eriyey. Can you imagine? Markaasuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Shabaab heshiis lama gelayne, ciidanka qarankow la dagaalama Al-Shabaab. Wargaadhi markuu tegey saasuu ku leeyahay, ciidamadiina saasuu u gelayaa. Intaasi ma iga haysaa? Waayahay, isla arrimahanaan ka dhammaanaynaa. Magaalada Muqdisho, madaxtooyada Soomaaliya, maantay Xasan Sheekh Maxamuud baa buuggii tacsida Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari loo keenay. Waad u jeedeen wiilka Brofesor Jawaari iyo ma arkaysa macnihii qoyskiisii, guddoomiye Aadan Madoobe. Waxaa weeye warqaddii wuu feermeeyey buuggii, laakiin qof geeriyooday tacsidiisaan feermaynaya maxay macno samaynaysaa? Haddii baaris la diiday, haddii la diiday in lagu aaso Baydhabo, haddii dadkiisii loo diiday, maxay macnoo samaynaysaa? Waay, waxaan u gudbaynaa ugu dambayntii qaybtan intaanan aadin Taliye Shub arrimihiisii dendistayaasha magaalada Muqdishow. Baraha bulshada waxaa bilowday ololahaasoo ah dendistayaasha cudur aidisa laga qaadaa ayaa la soo geliyey. Brobagandadaasi waxaa soo geliyey Hawiyaa soo geliyey. Maxay u soo geliyeen? Dagaalka uu dhinacyo badan yahay. Waxay u soo geliyeen 80% ama haddaan dhaho 90% dendistayaasha, yacni dhaqaatiirta ilkaha hagaajiya ka shaqeeya oo macnihii wax soo bartay oo macnihii dadka ay u bogeen, macaamilka badan haystaa, waa Digil aw Mirifle. Haddii la igu beenin karana igu beeniya. Meel walba iyagaa qabsaday. Maadaama suuqii ay qabsadeen, si suuqa looga saaro waxaa la yidhi dendistayaasha, ma arkaysa, macnihii cudur baa laga qaadaa, aidis baa laga qaadaa, dadka iska ilaaliya. Waxaana la kor saaray in, ma arkaysa, macnihii shati iyo culaysyo fara badan oo aan caadi ahayn dhaqaatiirtaasi oo iyadoo qabiil ahaan loo beegsanayo la dul saaro. Fiiri, 91-dii markii Siyaad Barre uu burburay ilaa iyo hogaamiye kooxeedyada magaalada Muqdisho inta badan Hawiye ayaa dendista ka ahaa. Isagaa dadka ilkaha ka sii siibaayey, isagaana dadka u gelgelinayey, isagaa macnihi u soofaynaayey. Dembi iyo dembi la'aan culimmada weydiiya. Ma aragteen iyadoo la leeyahay hal maalin Hawiye oo baraha bulshada taagan ama qoraayoo leh dendistaha aidisa laga qaadaa? Ma aragteen? Laakiin hadda maadaama ay qabsadeen dendistaha Digil aw Mirifle ay qabsadeen, dendistaha aidisa laga qaadaa, dadow ka carara. Sheekadaasaa suuqa la soo geliyay, baraha bulshada barabagaankaasaa ka socda, dagaalkuu badan yahay. Waa marka aan ku leeyahay Digil aw Mirifle waxba looma ogola, Hawiye Daarood waxba uma ogola. Tusaale, anuu hadda bidaar baan leeyahay, soomaan waaya. Haddii maanta, hadda ka horna waan ku dhahay, anoo Digil aw Mirifle ah, haddii guddoomiyaha bidaarloofayaasha Soomaaliyeed aan la baxaa oo xafiis aan furto, xafiiskaygii intaan bidaar weyn midda dollar ka weyn ama midda Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale ka weyn aan ku soo dhegsado oo aan la baxo ururka guddoomiyaha ururka bidaar loofyada Soomaaliyeed, waa la igu qabsanayaa. Xitaa niman iska dhaaf, naagaa igu qabsanaya oo aan Digil aw Mirifle ahayn. War naagayow, kulligiin bidaar baa leedihiine, bidaarta qofna Ilaahay wuu u qariyey, qofna bannaankuu dhigaye, maxaa igu haysataan haddaad tidhaahdid? Yaa maya, dad kaa bidaar waaweynaa, annagaa kaa bidaar weynaa laleeyihi, waxba lama ogola. Hadda ma fahmaysaa? Waa hadal oo dhan. Ilaahay muxuu yidhi? Kaafatan. Gaalo warkeeda waa soo dhameeyey. Marka yacni Digil aw Mirifle wax loo ogol yahay ma jiro. Car nin Digil aw Mirifle ah ha furto xafiiska guddoomiyaha bidaarloofayaasha Soomaaliyeed. Mayaa la leeyahay, annagaa kaa bidaar weyn, maxaa yeelay Raxweyn waay. Warkaasi waa uu ku dhacay. Ugu dambayntii marka Mukhtaar Robow iyo Shariif Xasan ayaa heshiiyey. Maadaama Shariif Xasan uu soo degay Villa Soomaaliya, waxaa la yidhi Shariifow, adigu ma gedmaysid, madaxweynimaa u waalatay, Baydhabaa ka samaysay lixdii gobol la kala gooyey iyo 5-tii sano aad joogtay 300 oo milyuun oo dollar, soo ma ahan? Ma gedmaysid ee meeshaan dagaalaan ku furnay ee niyow nin milatari oo dhaqaaqi karaan rabnaa, Roobow baad u tanaasulaysaa baa layidhi. Isagaa yidhi diyaar baan ahay. Marka Hadda kadib Roobow ayaan dhisaynaa si Lafta Gareen loogu beddelo. Seen u dhisaynaa? Markaa lagu dhufan, Baraa waa lagu dhufan, Bardaalaa lagu dhufan, macnihii Luuqaa lagu mashquulin, Baar Dheeraa lagu dhufan, Diinsooraa lasoo noolayn, Dowlaweynaa lasoo noolayn, Qoryooley hadday socotaa, Afgooyaa bugta laga siin, bug haddana bug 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 waa lagu cadaadin, ciidamaa la geyn Baydhabo. Sanadkan iyo barka ee u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta kambaynka aan la gelin, waa in Baydhabo 77dii ka soo bixi lahayd gacanta aan ku dhignaa, oo ah body of the parliament, the central Somalia, oo ah dowladnimada Soomaaliya, macnihii midda jaangoysa doorashada, sida gobollada Florida iyo Ohio oo kale iyo Chicago. Waxaa weeye waa iyo Virginia, gobollada go'aamiya doorashada Maraykanka waa labada xisbi ee Dimuquraadiga iyo Jamhuuriga. Marka sidaasi awgeed 7-7 meeshay raacdo ayaa soo baxaysa. Marka 77daasi in lagu tasarrufo, isla markaasna gacanta lagu dhigo lambar 1 boobka dhulka marka laga yimaado. Mar haddii qalinka lagugu qabsado iyo dowladnimada iyo astaanta qaranka buluugana, wayba kuu dhammaatay. Dowladnimo oo lagugu soo weeraraa waxaa ka roon qabiil lagugu soo weeraro, waaba waxbaa iska celin kartaa. Marka Robow ayaa ma arkaysa macnihii hadda usha la saaray, heshiiskaasaa dhacay. Waxaan rabaa Soomaalida iyo Digil aw Miriflaha inay ogaadaan. Haddaba baraha bulshada waxaan ka arki doonnaa dadkii Shariif Xasan taageerayay shalay oo ma arkaysa Robow markii la garbaduubaayo xataa macnihii aan u doodaynin oo ku faraxsanaa. Maalmaha soo socda taageerayaashii Shariif Xasan waxaad arki doontaa iyagoo Robow taageeraya haddana. Hadha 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 hadha. Dhegaystayaal, daawadayaal, cawada Taliye Shub shaqadiisaan kuu sheegayaa, laakiin waxaa ballanteennu ay ahayd telefoonnada inaan furno markaan warka dhammayno. Qalin iyo buug baan soo qaatay caawa, maadaama la yidhi idaacaddan Daarood iyo Dir baa iska leh, Digil aw Mirifle macnihii kama loogama hadlo, Hawiye loogama hadlo, macnihii la yidhi adi Digil iyo Mirifle waxba kumale la yidhi. Digil iyo Miriflaha iyo Daaroodka iyo Dirta iyo Danwadaagga iyo Hawiyaha, shanta qabiil Soomaalidu ay ka kooban tahay, Mayga iyo Maxaaga, cidda xaqeedu dhacsanaysa oo qadka ma arkaysa ku badan ayaan ogaan doonnaa markaan qadka telefoonka aan furno. Qof walbaa soo wactami doona, daqiiqad ama 2 daqiiqaan siin doonaa. Survey ayaan ku samaynaynaa. Marka Digil iyo Miriflaha dhahaaya macnihii idaacaddan Daarood iyo Dir baa leh, iyagu inay xaqooda dhacsanayaan iyo in faraskooda laga dheereeyo, waxaa weeye taleefonkaa inoo sheegi doona. Qof kasta oo soo qabsadana jufadiisa ma weydiin doono. Waxaan dhihi doonaa: ma Hawiyaa tahay, ma Daarood baa tahay, ma Dir baa tahay, ma Digil aw Miriflaa tahay, ma Danwadaag baa tahay? Qofka inuu isa sheegaa waajib ah intuusan hadlin ka hor. Salaanta kadib, salaan kadib, yaa tahay Daarood? Hadal markaas. Yaa tahay Dir? Hadal markaas. Yaa tahay Danwadaag? Hadal markaas. Yaa tahay Digil aw Mirifle? Markaas kadib. Yaa tahay Hawiye? Hadal. Hadhowdii marka Digil iyo Miriflaha inuu xaqiisu dhacsado uu ku badan yahay meediyaha iyo in kalean ogaanaynaa. Waay, Taliye Shub. Madaxtooyada Abdicasiis Lafta Gareen hadda uu fadhiyo, taliyaha jooga, taliyaha ilaalada ciidamada haysta waxaa la yidhahdaa Isaaq Meeday. Waxaa lagu yidhi Lafta Gareen amar ka soo baxay madaxweynaha stateka, xilka wareeji, waxaana xilka aad u dhiibtaa gaashaanle balays ah oo lagu magacaabo Abshir Macallin Aadan. Da warbixintaan ku siinayo waa warbixin culus oo sirdoon. Isaaq Meeday waa uu diiday. Yuu amar ka diidayaa? Madaxweyne Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Muxuu ka diidayaa? Xilka ku wareeji Abshir Macallin Aadan oo gaashaanle balays ah, taliyaha madaxtooyada isagaan ka dhigay, wareejohe xilka nag. Maxaa koos gareeyay inuu diido? Meeday waxaa la soo hadlay Taliye Shub oo ah taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed.
Ahna Lafta Gareen sodogiisii, ahna Lafta Gareen adeerkiisii. Ilaan gabadha macnihii qofkii gabar aa ka qabtid waaliduu ku yahay, waa aabbahaaga. Taliya Shub baa yidhi ma wareejin kartid, no, xil ma wareejin kartid. Amarkii Lafta Gareen waa la jebiyey. Waxyaabahan idaacadaha inta badan ma sheegaan. Taliye Shub wuxuu soo jeediyey haddii beddelba la leeyahay Isaaq Meeday oo Lafta Gareen uu rabo qof kale inuu beddesho, haddee kuwii isaga u janjeerayna waa inaan cunaa wuu yidhi. Marka saraakiishii Lafta Gareen u janjeertay oo dhan meesha waa inaan ka saaraa. Saraakiil aniga aan leeyahay oo anoo Xamar jooga iga amar qaadanaya keliya waa inay ka shaqaysaa meeshaan. Rag buu ku leeyahay marka Taliye Shub gobolka Baay oo saraakiil ah. Saraakiishaasi iyo Taliye Shub shir bay galeen markuu Baydhabo yimaaday ayaan dhowey. Saraakiishaasi afar waaye. Nin la yidhahdo Isaaq Meeday, taliyaha madaxtooyada waay, xilka wareeji la yidhi ee diiday, Lafta Gareen ka hor yimaaday. Labo waa Aamiin Madaruur oo isaguna ah taliyaha belayska gobolka Baay. Saddex, ninka la yidhaahdo Kalaay oo ah guddoomiyaha deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Afar, Gaafow oo isagu ah ninka munishiibiyada cashuurta ka ururiya, baabuurta dhagaxaanta guryaha lagu dhiso soo qaada iyo carakaawooyinka iyo carooyinka baabuurta soo daldasha, ninka cashuurta ka qaada waay. Cashuurtaasi baabuurta laga qaadana uma dhacdo dowladda Mayland ee madaxweyne ka yahay Lafta Gareen, waxay toos ugu dhacdaa accountka Taliye Shub. Raggaasaa shiray iyo Taliye Shub. Shirkooda maxaa ka soo baxay marka? Shirkooda waxaa ka soo baxay in taliyaasha soo socdaa oo Lafta Gareen u janjeeraa, waddaniyaddana lagu tabaayo, la cuno oo meesha laga saaro. Kow, taliyaha xerada Boonkaay ku taalla duleedka magaalada Baydhabo waxaa la yidhahdaa Xasan Hirkay. Ninkaasi waxa uu ahaa ninkii madaxtooyada caasimadda Mayland ee Baraawe ciidankii 80-ka askari ahaa Hawiye ka qayliyey, saraakiishii Habargidirta meesha ku laayey, ninkii ma arkayse meesha joogay ee difaacay qarannimada iyo sharafka iyo dadnimada yaa Digil aw Miriflaha iyo inta la degan karaamadaad ogeydeen. Ma arkayse arrinta markay xumaatay xataa qarannimo loo bedelay oo maxkamadaa timaada la yidhi, shanta qaaradood wixii dhacay aad u jeedeen, xoragaay meesha laga qaaday oo ma arkayse beerka xabadda u geliyey, beerka madow ee ma arkayse madigagaxdaha ah, buumaha gaaban. Muxuu mudan yahay ninkaas? Ninkaasi muxuu mudan yahay Soomaaliyeed? Mooryaanta ninkii shabiyey Baraawe wacdarihii dhigay muxuu mudan yahay? Xeradii Boonka ayaa laga tuuray. Aasaa haddana hee xeradaasi looga daba imaanayaa oo Taliye Shub iyo saaxiibadiisu ay doonayaan in ay xil ka qaadaan. Sokorta ayaana taabanaysaa dadka macnaha dadka ku leh, dadka dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyada difaacaya. Marka loo soo dhigto inay shacabka u shaqeeyaan, caadaqaatayaal iyo tuugo dalkan khatar ku ah marka boosaska la gelinayo, ma aamusi karna markaasi, ma qarin karna waxaasi. We can't. Digil Miriflow, dhegayso. Ninka la leeyahay Xasan Hirkay xilka laga qaado ayaa ka soo baxay shirkooda, Taliye Shub iyo afartaasi nin oo saraakiisha ah. Labo, nin ay dhahaan Nuunow Afbaako oo isaguna ah taliyaha ururka ciidamada dhex degan madaxtooyada, taliye ka ah madaxtooyada Baydhabo. Nin baa taliya u ah guud ahaan, laakiin urur waxaa jira ciidan ah madaxtooyada dhex degan, madaxweynaha iyo madaxda kale Ma arkaysa macnii sii ilaaliya hoose. Taliyihii deganaa ee lagu aaminay Nuunow Af Baako ayaa lahaa, isagana xilkaa laga qaadaa layidhi shirka waaya. Iyo weliba sarkaal joogay kantaroolka Cali Amxaar oo Baydhabo markaa ka sii baxaysid dhanka, ma arkaysa macnihi Gado aad u sii socotid iyo Bakool, kantaroolkaasi ninkii saldhiggaasi taliya ka ahaa oo madaxweyne Lafta Gareen macnihii siro badan siinaayey, isaga uu soo wareegsaday, madaxtooyada uu keensaday, horaanna loo beegsaday. Yaa Barwaaqo meel ay dhahaan, yacnii Barwaaqo meel ay dhahaan iyo aaggaasi yacni ka soo shaqeeyey oo la beegsaday, isagana ha la cunaa layidhi. Sababta loo cunaayo maxay tahay looga qaadayo meesha? Nimankan Lafta Gareen bay u janjeeraan, waddaniyadna way ku shaqeeyaan. Dhaqaalahan aan urursanayno tiim isku xidhan baynu nahay oo lacagta meel gooni aan ku shuban. Haddee ogow, Taliya Shubaa dhistay nimankan kale. Taliyaha balayska gobolka Baay Aamiin Ma Daruuro, ninka hadda madaxtooyada taliyaha ka ah Isaaq Meeday oo Lafta Gareen uu yidhi xilka wareeji diiday, oo Taliya Shub uu yidhi ha wareejin, iyo ma arkayse macnihii ninka la leeyahay kan Awdii la jooga Kalaay iyo Gaafow minishiibiyada cashuurta ninka u qaada, yacni lacagahaasi ka soo gelaya meelaha ay joogaan dowladda uma dhacdo. Lafta Gareen Taliya Shub baa xukuma, Taliya Shub bay u diraan. Marka nimankan sirteennay u sheegayaan Lafta Gareen, Lafta Gareen bay u janjeeraan. Meeshaan marka aan rabna inaan wax ku fushanno iyagaana fashilaaya. Haddii ay daddilis tahay, tusaale ahaan mararka qaar qof in la dilo ayaa la rabaa oo la iska horleexiyo. Macnihi haddii qof inta la dilo saraakiishan macnihii ay nala shaqaynayaan, dee saraakiishan wayna sheegayaan, waddaniyad weey, qarannimay ku shaqaynayaan, Lafta Gareen bay u sir warramayaan. Laakiin si sirteena aan loo ogaanin waa qawlaysato. Ma aragtaa qawlaysatadii Jabuuti ka soo bilaabatay oo Xamar timaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid beentii Farmaajo ay ku fureen oo macnihii Ikraan Tahliila, macnihii qawlaysatadii isku xidhnayd oo hadda safaarada isu magacaabay, wasiirra isu magacaabay, tuugo is og, sirdoonka isku warwareejinaya, noocaasa Baydhabo ka dhisan. Maxaa u sheegaya macallinka lugeeyow? Ma qarinayna dee, meeshay ugu dambaysay taaganta. Macnaheedu waa maxay marka? Already Taliye Shub telefoon u diray marka Xamaruu telefoon u diray saraakiil raxaweyn ah oo asluubta ah oo isaga ka amar qaata ayuu soo dejiyey, Baydhabo keensaday. Hadha hadha already waxay shaqo ka bilaabeen ciidamada iyo saraakiisha Taliye Shub Xamar uu ka keensaday halka loo yaqaano Barwaaqo, hadday ka shaqaynayaan. Saraakiishan hadda aan kuu sheegayna xilalka in laga qaado, Nuunow Af Baakana maalmaha soo socdaa in la siibo, Hirkay in deg deg loo siibo. Hadda ma fahmaysaa? La cuno iyo wixii waddaniyad laga dareemayo lagu beddelo saraakiisha cusub ee raxaweynta ah, balse Taliye Shub uu Xamar kala yimaaday hadda oo haddaba qayb ka mid ah ka shaqa bilaabeen Baydhabo meesha loo yaqaano Barwaaqo. Anuu mar hore ay ugu dambaysay, hadda ma aqaan barwaaqada, laakiin war sir doonaan ku socda. Macnaheedu waa maxay marka? Afgembi aan dhiig ku daadan ah, afgembi dowladdii Mayland oo aan caadi ahayn ayaa ku socda hadda. Abdicasiis Lafta Gareen gacanta waxba kuma hayo Soomaaliyey, hoostiisaa laga kacay. Ama igu naca Raxweynay ama igu jeclaada, Lafta Gareenow adigana igu jeclow ama igu nac, Taliya Shubow igu nac ama igu jeclow, falkaasaad ku jirtaan. Lafta Gareen ma igu diidi kartaa in taliyahaaga madaxtooyada Isaaq Meeday oo aad tiri xilka ku wareeji Abshir Macallin Aadan oo gaashaanle buliiska ah ma ku wareejinayo uu ku dhahay. Taliya Shubna uu soo wacay, uu ku yidhi xil ma wareejin kartid adeerka. Ma og tahay Isaaq Xirkay iyo saraakiisha kale ee adiga kuu janjeera hadda in loo shawray xilalka laga qaadi rabo, kuwo is og keliya ay wada shaqaysan rabaan, adiga lagu afgembin rabo intaad Hawiye iska fiirinaysid? Adeerkaa ka warran waay. Cashuurta manishiibiyada baabuurta dhagaxaanta laga qaado ma dawladdaaday ku soo dhacdaa mise adeerkaagay u dhacdaa? Inta ay tahay maadaa og. Baydhabo afgembi khatar ah ayuu ku wadaa Taliye Shub. Xasan Sheekh Maxamuudaana soo diray. Hadda aan kula hadlaayo shalow ka soo tegay magaalada Baydhabo isagoo caraysan, ciidamo iyo saraakiilna uu ku wareejiyey Baydhabo qaybo ka mid ah, kuwo kalena uu soo wado. Isla markaasna saraakiishan inta dhiman maalmaha soo aadan uu qorsheeyey in la siibo, rag isaga ka amar qaata keli ah in ay ka taliyaan Baydhabo. Yacni Lafta Gareenka nafsadiisa hadduu iswaalo in la katiinadeeyo, raggan ay katiinadeeyaan. Maxay iga rabtaa marka? Shaqadaasuu idiin hayaa Taliye Shub. Ama macallinka lugeeyow Raxweyna lagugu soo diray idhaha qaarkiin, ama ma arkaysa macallinka lugeeyow run baa sheegaysaa. Abdicasiis sababta Afgooye iyo Marka isagoo 70,000 oo ciidamo haysta u soo gaari waaye maxay tahay? Raxweynta kale marka laga yimaado, cidda ku dheggan waa adeerkiisii. Cidda ku dheggan haddaan laga qaban Taliye Shub, Digil iyo Mirifle haddaan laga qabanin, waa la soo raadin doonaa Digil iyo Mirifle. Taliya Shubkana dabeecaddiisaan ku baraya. Taliya Shubka wuu hunguri jecel yahay, aad buu u hunguri jecel yahay. Meel allaala meeshuu arkana wuu la qabsadaa. Iska jir. Magaalada Muqdisho Damuljadiid inta dhul ay siisay caqligaagaa diidaaya. Rooba waa la leeyahay dabaq iyo labo macnihii dhammaynaya. Taliye Shub dhulka isagaaba la yidhi qaybi. Hadda Shuuto ma taqaanaa? Sow nin Abgaala ma aha? Sow taliyaha macnihii guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad ma yahay? Shuute guri xaaraanuu haystaa, waad ogtii soomaan haadhe oo masaajid ku agyaal. Shuute ninka dhul siiyey Taliye Shub waaye. Taliye Shub Xamar dhul muu ku lahaa intaan asluubta loo magacaabin? Isagaa dhulka qaybinaya. Taliye Shub Hawiyuhu dhulka siinayaa. Dhul maa rabtaa? Haa, qaado. Habar Gidiray dhul maa rabtaa? Abgaalow qaado. Taliya Shubkii Xasan Sheekh Maxamuud xabadeeyey yaa maanta way ammaanayaan. Maxaa yeelay jagadan waxaa loogu dhiibay in loogu dawgalo burburinta iyo qabsashada stateka Digil aw Miriflaha iska leeyahay. Marka nasiib daraa ku dhacday ee ma arkaysa macnihii Lafta Gareen, nasiib daraa ku dhacday dowladdaasi. Marka Hawiye xagga dhig, Raxaweenka lahaa xagga dhig, sababta uu u soo dhaqaaqi waayey Lafta Gareen waxa sandullaynaya Xamar inuu yimaadana waxa war Lafta Gareen geesinimada ku jirta iyo aqoonta ku jirta already mar horuu dhihi lahaa fuck off Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisi. Hadda ma fahmaysaa? Maba naqaanuu dhihi lahaa. Deni intuusan xidhiirka u jarin, ninka xidhiirka lambar 1 dowladdan u jari lahaa Lafta Gareenuu ahaa. Sifooyin fara badanba, mar dagaal iyo dagaal Hawiye iyo Digil Mirifle cuqdadii dhex martay, mar Hawiye oo duulaan kuwaa Digil aw Mirifle, mar Xasan Sheekh Maxamuud oo kala gooyey lixdii gobol, mar iyagoo may ah ku lahjad aan ahayn, mar ma arkaysa macnihi iyadoo Itoobiyaanka ugu badan heshiis ay kula jiraan dowladda Lafta Gareen. Intaasoo dhan marka la fiiriyo, Lafta Gareen bay ahayd lamber 1 inuu gooyo xiriirka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee ku tumatay dowladnimada iyo awood qaybsiga iyo ciidamada, sida hadda xildhibaan Macallimu uu sheegayo baarlamankan soo burqanaya hadda mooshinada Xasan ka wada. Laakiin sababta uga keeni waaya maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamar lagu xabadeeyey, Taliye Shub uu yidhi faatixo la akhrin maayo, dabada xabadda lagaa gel haddaa istaagi weydid, waajibkeennaan gudanaynaa. Xasanoo cuqdadlow ah inuu dhoofo Baydhabo uu ka dego 1da habeennimo, Taliye Shub ma arkaysa inuu guriga ugu tago, jilbaha uu qabsado, uu tuugtuugo, anaa kaa gardarnaa adoo i xabadeeyey yidhi, macnihii jagadaanna ii qabo. Ma arkayse hadda jacayl maahan, dan waaye. Dad badanaa jaga raba Digil Mirifle haddii jaga loo dhiibaayo.
Ciyaartooydii wixii dhacay waad ogtihiin. Lafta Gareen isagoo diiday, maya, ciyaartooy Xamar uma dirayno haddii ciyaaryahankeeni la reebay, asagaa shafka garaacay Taliye Shub. Hawiye waxay soo mareen Taliye Shub, isagaa soo qaaday. Markii indhaha laga ridana wiilasheenna intuu dayacay isagoo intaas huba sita, isla Taliye Shub baa yidhi Xamar kama degaaya, Baydhabo kama degaayaan. Waa tii ay baaqdeen saacado badan. Lafta Gareen markii dambe uu ku adkaystay, weliba gabadha uu dhalay Taliye Shub ee uu qabo Lafta Gareen ayaa arrinta soo dhex gashay. Marka dal iyo dibad markii ay isqabsatay oo layidhi dadkan indhaha iyagoo laga ridima haddana ay sii dheelaayaan, miinooyin loo aasay, adeerow naga raalli ahaa uu yidhi Lafta Gareen. Gabadhiisaa soo gashay, ma arkayse, markaasay tiri, aabow mar bes, marka enough is enough. Robow waxaa ka daran Shub maanta. Hadduu Shub geesi Digil Mirifle shalay ahaa, Robow Shubaa ka daran, Shariif Sakiin Shubaa ka daran. Dagaal.